Dadkeena ku shaqaynay. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda iyo wasaaradda, annaga tirtiraheena huudheydaan kala soo baxnaa, cid wax nagu siisa ma jirto kaloorinka.
HIV AIDS ee dawada ka qaatay Isbitaal Banaadir. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhakhaatiirta Isbitaal Banaadir oo siday dhakhaatiirtii horeba sheegeen ku soo dhabaraaday waayo adag iyo wax la'aan badan ugu soo shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, in la soo booqan waayo, la soo xusi waayo, ilaa haddana aanay xuquuqahoodii helin. Waa guud ahaan isbitaalka iyo dhakhaatiirta. Waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa dhammaan madaxda dowladda oo ay ugu sarreeyaan Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare, ilaa wasiiradda caafimaadka iyo intii naxariisu ku jirtaba, inay dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay Isbitaal Banaadir xuquuqday lahaayeen iyo dhakhaatiirta salarigoodii ay bannaanka.
Waxaa weeye wasaaradda caafimaadka war ayaga ka timid. Warka ka yimid waxaa weeye shaqaalaha isbitaalka jooga ma rabno, waa old age, old age weeye. Hadalka labaad oo kaleeto, Cabdirasaaqay ku cid yihiin. Cabdirasaaq ku cid maaha shaqaalaha. Anu waxaan shaqo ka bilaabay isbitaalkan 77, 19 sanaan jiray, maantana 60 sanaan jiraa. Yaa 77 aan ka bilaabay. Intaas waxaan ku shaqaynayay midwife, dugsiga caafimaadka ka soo baxaan ahay. Waxaan u shaqaynayay daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa noo soo yeertay in yidha shaqaalihii ma rabno, annagaa shaqaale haysanna, isbitaalka oo qalli oo bannaan hana la siiyo. Waa ka soo hor jeednaa, annaguna waa diidnay arrintaas. Waxaan rabnaa Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayre warkeenna inuu gaaro, uu soo farageliyo. Ma doonayno wasaaradda caafimaadka, ma doonayno wasaaradda caafimaadka. Wayna xaqirtay, dhulkay nagu jiiday. 27 sanaan u dhabar adeegaynay. HIV-ga la soo naco oo iyadoo mataqaanaa birihii lagu soo qalay saas loogu soo shaamadeeyo, isbitaalka qaabila oo u shaqeeya waa annaga. Wax allaala ma aqbalaan, ma aqbalaan, mana yeelaan. Ayadoo ilmaha ka soo jeeday soo cayriya, annagana waa u dhabar adeegnaa, waa dhalinaa, kama saqsaqno, kama xumaano. Yaah, ayaguna waa nagu shaabadeeyeen. Waxay dhaheen isbitaalka HIV da ay dhaheen. HIV annaga ma qabno, laakiin waa u gargaarnaa, waa u gargaarnaa. Isbitaalkani separated uu leeyahay, ayaga private-yaalka separated ma leh. Markay naagta 2 days ay haystaan oo membrane rupture ka dhigaan oo biyahooda iyo baktigooda kul ugu daataan, kabacdi ayay ogaadaan inay positive tahay. Annagana markay farista soo gashaan ogaadaan inay positive. Separated aan leenahay, saalo goonihaan leenahay, guri goonihaan leenahay, musqul goonihaan leenahay, separated aan leenahay. Dadkeennana ma foqooqno, waa dad annaga noo baahan, waa ayagaa wax u baranay, waa Soomaali, waa hooyo Soomaaliyeed, ayagaa wax u baranay. Marka waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka dulmiga ay nagu hayso ra'iisul wasaaruhu inuu soo farageliyo. Madaxweyne ma rabne, ra'iisul wasaaruhu waa inuu soo farageliyaa. Midna soo ag istaaga male. Shan madaxweynea soo marta waddanka, isbitaalka wax soo ag istaaga male. Xasan Cali Khayre hana soo farageliyo, hanoo imaado, waxa aan qabna ha ogaado. Waxaa soo yeertay wasaaradda caafimaadka inay tiri midwife-ka meesha joogtaa waa old age iyo nursing-ka pediatric ka shaqa waa old age, ma rabno. Gabdho yar yaraan qaadanaynaa. Gabdho yar yar iridda hadday ka soo galaan, qabiilkaa loo noqona.